Baa matala maanta Soomaali kasta kowna maanta calankaasaa ka ahay mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo calankaasaa noqonaya aniga his ONLF wey.
When I first moved out to Minneapolis, I knew very few people. I didn't have family nor friends. The Somali community was the first people to embrace me.
Asalaamu calaykum shanta Soomaali meel walbaa joogtaan 114 qur-aanka cadadiisa idinku salaamay. Waxaa weeye maanta waxaan la joogaa meeyarka duqa magaalada hadda asaga ah, berrina asagaa noqonaya insha Allah biidnillahi kariim, ka dambeeyana asagaa noqonaya. Waa ino waa u noqonaya mataqaanaa Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo Soomaalinimada ku gabadaa jiro. Walaalayaal, Soomaalida xalaashaan la hadlayaa, annaga qori dab oo meel lagu shito ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanna aysan ahayn soo maaha. Shanta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codaynaya, waxaan idinku codaynayana Soomaalinimo ay ahayd. Soomaalida waxaan aan la hadlayaa qabyaaladu dilootay ee qalbiga ee xun ee u malaya dadko dhan inay doqomo yihiin, ayaga kale ee aqliga meeran ay yihiin. Walaal, qof qof ka aqli badan ma jira. Soomaali waa hal, Soomaalina wada siman tahay, caddaan iyo madow Allah subxaana wa tacala waa u simannahay. Laakiin hal mid baa idiin sheegayaa, godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Godobta iyada waxaan leeyahay ilma adeeryaalow, weliba odayaasha qaar ee iska dhiga dad fiican ee meel walba jooga ee dad xalaal iska dhigaya, waxaan leeyahay walaalayaal, wiilkaa la yidhaha Nasri Maxamed waa taqaan, Nasri Warsame waa taqaanaan soo maaha? Ninka asaga godob baad ka gasheen, shalay qof baad ooga helayseen ajnabi ah, idinkoo raaligelin intaad soo istaagteen maanta waxaad leedihin Soomaalinimaan ku dagaaltamaynaa. Ninkan waxaan ku dooranaynaa carruurtayda iskuulka, ninka u dayactiraya waa ninkan, ninka safetygooda ilaalin doona waa ninkan. Waayo asaga wax walba uu sheegay maanta aan ku taageersanahay. Ninku dhahaya maanta booliiska kulli half inta maanta joogto halfkooda baan cunaya, war soo saas muu dhihin? Waxyaalo badan oo khaldan oo dhaha jira soo maha? Ma aha qofka inaan qabiil ku taageero, ma fahanteen? Shalay Nasri markii la ridaay Soomaalinimadu ma jirin miya? Soomaalinimada shalay xaggee joogtay? Shalay markaan qaylinay aan gulan war wiilka walaalkeen weeye, war Soomaali weeye, maxaad dhehayseen? Reer hebel weeye, kursi hadduu ku foraysto meeshan waan ka qaxaynaa. Salaamu calaykum, waxaa lagu daraa kan baa matala maanta Soomaali kasta kowna maanta calankaasaan ka ahay mujeedan calankaa Soomaali hadday kala baxdo calankaasaan noqonaya aniga his ONLF weeye. Haddaan kuleeyahay aniga maanta ninka aniga waddankaygii wax walba oo diyaar uu yahay garab istaagaya, ninkaas aniga maanta xukumaayo, ninkaasay hogaaminayo, ninkaasaan garab u noqonaya. Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya, xalay gaarigayga waxaad ku qorteen traitor fu waxaas dhan hiidkaa idin gaaray. No waa ma taqaanaan fanaanka keliya maanta garab istaagaanaya aniga. By the way, your name, no, your name from now is Yaqub Farey.
Yaqub Farey.
Yes. From now your name is Yaqub Farey. Qof walba markuu dhinto camalkiisuu godka la gelayaa, ama beentayba? Walaalayaal, xaqdarrada joojiya, cadaaladda aan u wada sinaano. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo qof walba uu dhaho niyahow aniga Soomaali baan ahay aliyo codeen, markaa u codeenana beri ka maalin markay wax soo baxaan oo qofka ku dhahay Soomaali baan in adeerkiis wallahi inay ku dhacdo rabbul kacba wallahi weysaan qabaay. Markay wax soo baxaan qofkii in adeerkiisu aadayaa. Soomaalinimada xaggee aaday? 5 sana intaa ku jirnay u dulqaadan mayno. Qof qofka ka aqli badan ma jiro, laakiin meeshan Soomaalinimo iyo walaalnima jirta. Inaad aad iyo aad baan idiin salaamaya. Soomaali meel walbaa joogtaan, Soomaalida community xalaashaan la hadlayaa. Marka shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel, Yacquub aan u codeyno insha Allah biidnillahi kariim. Iskuulladu noo dhisi doonaa, horeyna uu dhisay, waxyaalo badan oo u qabtaa jiro. Carruurteenu kulli waad aragteen aan umalaya bridgeka hoostooda ay fadhiyaan, waxbaan ka bedelayaa buu dhahay. Waa fahanteen soo maaha? Qabyaaladda wax taraysa annaga Soomaaliya dhisan lahayn oo laamiye iyo dabaqyo ka dhisan lahayn, qabyaalad baa halkana keentay. Wax qabyaalahoo shaqaynayana ma laha. Taasna dad baa wax ku cuni jiray, waa dhammaatay. Waxaa kaleeto iskuullada, waxaa kaleeto safetyga carruurta, booliiska wuxuu dhahay waan kordhinayaa buu dhahay, waxyaalo badan baana ka bedelayaa insha Allah biidnillahi kariim. Oo aanu codeyna taageerahayga iyo dhammaan Soomaalida waxaan ka codsanayaa in Yacquub loo codeeyo. I love you so much. Guuleysta insha Allahu. Doorashada waa berri. Meeqaa saaca bilaabmay? 8 bay bilaamaysaa doorashada.
Inta horta inta okay.
Qof kasta xaafadiisa ka oo 8 bilaabana, 8 dhamaanaya.
Ha, marka 8 bay bilaamaysaa, 8 in the morning, 8 p.m. bay dhammaanaysaa. Marka waxaa weeye qof walbo fursad baa haysataa hadduu Ilahay kala noqdo. Berri waa Talaado, waana ugu dambeynta weeye, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan rajaynayaa inaad qof walba in gurigiisu ka soo baxo, uu Yacquub garab istaago, uu codeeyo, insha Allah biidnillahi kariim. Waa haddii Soomaalinimo la rabo weeye, dad isku duuban weeye. Qof qof ka laandheeraysan iyo qof qof u hanjabi kari iyo qof qof u goodin kari, qof qof ka caqli badan ma jira. Soomaali waa hal. Ninkan wiilkan baan dooranay, asagana u codayn doonaa, insha Allah biidnillahi kariim. Guryaha laga soo baxo, ha la codeeyo, let's vote. Dadka qabyaaladu ka buuxda maaha. Ilma adeerayaalow, ninkaas wiilkaas Yacquub Fareey ila soo dhisa, insha Allah biidnillahi kariim wuu guulaysan doonaa. Mar walba cadaaladdaa reyn doonta, insha Allah.
Assalamu alaikum. Magacayga waa Yacquub Fareey. Mahadsanid to my friend Ilkacase. You are a great leader. You are a lion. You have the courage to speak truth, and you have the courage to push back on the grain. I know that is not an easy thing to do. This is the work that we are trying to do right now to improve our city, to come together. We do not need more division. We need people uniting regardless of where they are from or who their parents are. In Minneapolis, we care deeply about our Somali community, our whole Somali community, regardless of past, regardless of tribe. Here in Minneapolis, we are one people. We love you, and we are honored to have you here because you make our city a better place. When I first moved out to Minneapolis, I knew very few people. I didn't have family nor friends. The Somali community was the first people to embrace me. It was when I was 10 years old, running around Northern Virginia, that I first met Abdi Bile. And when I was running with him, he told me something. He said, "It is not important how fast you go. It is only important that you go with purpose." These are words that I've remembered since I was 10 years old and words that I live by today. We have a great opportunity here in Minneapolis if we come together. The Somali community have been partners. You all have been friends. You all have been walaalayaal, brothers and sisters. We've done great things together. We've built more affordable housing. We've helped out our seniors. We have instituted the call to prayer in Adhan five times a day, the first Duqa Magaalada in the entire country to do so. And we want to continue this work together, not just to win a political election tomorrow. We want to continue that partnership thereafter. We want to unite the Somali community. We want to unite the whole city. We can do it together. And whether it's around safety and security, amniga, or it's around the work of housing and making sure that everybody has a foundation of a home from which they can rise. We go hand in hand facing the world around the toughest issues that could possibly be out there. And we do it not through hate, but through love. We do it not through despair, but through hope. We do it not through division, but through unity. But through unity. We have an opportunity to unite both tomorrow at the polls, but also in the days and weeks and years to come. So let's work together. We feel good. We've got all the momentum right now, and we're asking every single person in the city to get out there and vote. We have this amazingly strong coalition, north side, south side, northeast, southwest, you name it. Whether you grew up in Somalia, you grew up in the south of Minneapolis, or you grew up in Northern Virginia, we all have this special place that we can rally around, and it's called Minneapolis, the greatest city in the world. So let's go. We're gonna win this. It's looking good. I ask you to get on the team.
Waxaa saa u jeedaba waxaa isugu yimid dadkii ugu muhiimsanaa gobolka iyo magaalada Minneapolis, oo uu ka mid yahay gobernatoorka, uu ka mid yahay ninka u cararayo cityga, duqa magaalada ama mayorka Jacob Frey. Waxay uga dhigan tahay dadka in laysu soo baxay oo lagu taageerayo maalinta ugu dambaysa ee La doonayo in codkooda la siiyo Talaadada bishu markay tahay 4ta November. Marka aad iyo aad farxad weyn bay noo tahay. Dee saa u jeediin, ugu yaraan dad badan baa soo baxay, dhowr boqol oo qof, maybe 1000 qof. Marka waxay kaga dhigan tahay dadka inay momentum iyo si wanaagsan loola jiro mayorka iyo candidatekiisa ama qaabka doorashada u soo gelayo.
Caawa waxaa sharaf weyniya inaan ka soo qayb galay xafladan weyn oo loogu dabaaldegayo mayorka Minneapolis, Jacob Frey. Annaga haddaan Soomaali nahay, wiil Soomaali waa tartamaya, laakiin dadku cidna ma aha la qaybiyo oo loo qaybiyo Soomaali iyo gaalo, caddaan iyo madow. Dadku waa reer Minneapolis. Minneapolis uma baahna in la qaybiyo dadka oo la divide gareeyo. Dad badan oo ajnabi ah oo caddaana baa wiilka la socda Faatax. Annaguna waxaan la soconnaa mayorka. Soomaalida waxaan leenahay codeeya. Mayorku, maasha Allah, cityga wuu qurxiyey. 8dii sano u joogay Minneapolis is change a lot. Haddaa aragtaan, anuu Minneapolis iyadoo tuulo ah baan soo degay. Hadda intaan xasuusnahay waa mayorkii ugu horumarka badnaa oo ugu waxtarka badnaa oo Soomaalidana aan dhibta aan ku hayn oo annaga nala shaqeeya oo wax noo qabta oo public houseyada dadka waayeelada ah shaqo fiican uga qabtay. Wuxuu kaloo sameeyey aadaankuu sameeyey, wax waxyaabo badan buu noo qabtay. Annaga Soomaali ahaan dhibna kuma qabno. Soomaaliya ha la soo baxo, ha la codeeyo, please, ha loo codeeyo Jacob Frey. Minneapolis mayor wuu u qalmaa, magaalada wuu qurxiyey, maasha Allah, shaqadiisu way fiican tahay, wayna fiicnaan doontaa insha Allah. Thank you very much. Intii u codaysana waa u mahad celinaynaa, inta aan u codayna waa u mahad celinaynaa, inta aan codayna waxaan leenahay soo baxa saddexda beri oo soo socda, u codeeya Jacob Frey. Thank you.
Waxaan iskugu nimaanay dhammaan bulshada Minneapolis oo degan oo dhan oo dooranayso Jacob Frey. Doorashadani waa doorasho, qabiil ma aha, waa doorasho. Qof walba oo codkaaga ninkaad siinaysa adiga xor u ah. Maraykanka waxaa weye waa dimuqraadiyad, qabiil ma aha. Arrinka Soomaalida ee wadwadda ay leeyihiin ninkani qabiilka maaha, kan waasaan ma jirto. Soomaaliya nin walbo ay danta noogu jirto waa inaan doorannaa. Annaga waxaan u arkaynaa inaan dooranno ninka la yidhaha Jacob Frey wakhtigan xaadirka, sababtoo ah ma aha alternative, ma aha alternative. Qof kaloo la qalma oo doorashadan xilligan taagan ma jiro aan asaga ahayn. Runta markii laga hadlo, ma rabno qof hadda tababaranayo, waxaan rabnaa qof yaqaano shaqada uu qabanayo, aqoonteedii buu leeyahay. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan isugu nimid taageeradii Jacob Frey. Waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego gacmihii Daahir ahaa wax daahiriyo. Soomaali ayadaba Daahir ma aha, nadiif ma aha, ayadaa la wada daba joogaa kulligood. Immigration fraud iyo tuugo cidaan ahayn ee waxay ay ahaanayso ka qayb galaan ma jirto. Soomaali waxba ma ka qaban karto Minneapolis. Minneapolis waa calooshii Minnesota. Ku korsanaa, waa ku shaqaysanaa, annaga waa degannahay. Ilmaheenaan rabnaa inay wax ku bartaan oo wax u bartaan, meesha wax ku bartaan.